Qabo ama qiyaastii ama estimationkii la sameeyey, 60% waa laga qaxay, 40 baa soo hadhay aan xasiloonayn. Sidaa loo sheegay baan ka qabaa oo guddida iyo odayaashu ay uga hadleen. Laakiin dadka qaxay dhibaato baaxadlaa ku dhacday, waa laga warhayaa. Dhibaato baaxad leh baa ku dhacday oo carruur iyo dumar bay u badnaayeen iyo waayeel la qixiyey bay u badnaayeen. Dhulkii ay tageenna dhul soo dhoweeyey ma uu aha. Qof waliba hoygiisi iyo beydkiisi markuu ka qaxay oo biyo iyo baadla'aan ku dhacay oo gabaadla'aan ku dhacay oo hoyla'aan ku dhacay oo wax waliba ay ku dhaceen, waa uu dhibtooday. Maantana wuxuu ku sugan yahay xaalad aan wacnayn. Hay-adaha khayriga ah iyo kuwa caalamiga ah waxaan ka codsanaynaa, shirku wuxuu ka codsanayaa, guddida 33-ka ah ee deegaanku waxay ka codsanaysaa oo cod buuxa ku soo jeedinaysaa in dadkaa gargaar lala soo gaadho.